Mudane Madaxweyne, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Guddoonka labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka, marti sharafka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo madaxweyne, furitaanka kalfadhiyada golayaasha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ahamiyad gaar ah u leh labada gole, sida uu qabo qodobka 90aad farqadiisa ga ee dastuurka. Waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha furaayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furaayo, loogana dhegaysanayo khudbadiisa dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo xubnaha baarlamaanka xaaladda guud ee dalka. Ugu horreyntii, aan warbixin kooban idinka siiyo safar shaqo oo aan ku tagnay wafdi aan hogaaminayay oo martiqaad rasmi ah ka helay guddoomiyaha baarlamaanka Turkiga iyo guddoomiyaha madasha Qudus. Aan kaga hadlay intaan halkaas joognay, waxaan ka qayb galnay shir caalami ah oo rasmi ah ee loogana hadlayay arrimaha qadiyadda Falastiin, arrintaas oo aan ku caddaynay mowqifka Soomaaliya ee ku aadan qadiyadda Falastiin. Sidoo kale waxaan safar shaqo ku tagnay dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti. Aniga iyo wafdigayga waxaan kulamo la qaadanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddiga joogtada ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan isla meel dhignay arrimaha soo socda. Kow, inaan adkayno xiriirka walaaltinimo ee labadeena baarlamaan. Labo, kor u qaadidda tababarada howlwadeennada iyo aqoon isweydaarsiga heer sare ah ee labada dhinac. Dhinaca kale, waxaan safar shaqo saas oo kale ku tagnay magaalada Nairobi ee caasimadda Jamhuuriyadda Kenya, halkaas oo aan ugu qayb galnay kulankii 17aad ee guddoomiyayaasha baarlamaanada waddamada ku bahoobay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bulshada Bariga Afrika, kaas oo looga hadlayay xallinta caqabadaha hortaagan ajendayaasha ururkaas oo ahaa kii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka qayb gasho. Kaas oo ahaa ayaa waxaan shirkaas ku jeediyey khudbad aan ugu hadlay muhiimadda ay Soomaaliya u leedahay ku biirista ururkaas, gaar ahaan kaalinta kaga aadan Baarlamaanka Soomaaliyeed. Kaas muhiimadda gaarka uu leeyahay Baarlamaanka Soomaaliyeed ku biirista ururka, gaar ahaan kaalinta kaga aadan Baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaan soo ballan qaadnay intaan kaalfadhigaas shanaad aan joognay inaan soo saarno kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka. Waxaan ballan qaadnay in kalfadhiga shanaad aan soo hurno xildhibaanada Soomaaliya uu ku meteli lahaa baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, waxaan guudmar kooban idinka siinayaa howlaha u qabsoomay golaha shacabka kalfadhigii afaraad ee furmay November 29, 2023. Goluhu wuxuu muhiimad gaar ah siiyey arrimaha wax ka beddelka iyo ansixinta dastuurka ku-meel gaarka ah, waxaana la ansixiyey afar cutub ee ugu horreeyey dastuurka. Sidoo kale golaha wuxuu ansixiyey hindisharciyeedyo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.